Ilaahow Rabbiyow Raxmaankow, Ilaah waxaa idinka baryaa in Ilaah idin barakeeyo oo Ilaahay dembigiina iyo dembi waalidkiina dhaafo. Wiilkeena Soomaaliyeed.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaad ogtihiin biba dad aada u dhibaataysan oo aada u badan baa jira. Hadda waxaa soconaa qofkii labaad. Waxaa jeclaan lahayn inaan macnaha wax ka weydiino hooyadan Soomaaliya dhibaatooyinka haysta. Marka hooye, magacaa?
Faadimo.
Hooye, waxaa jeclaan lahayn sidaad ka hor aniga igu sheegtay dhibaatadaada inaad dadka Soomaalida ugu sheegtid si ay ku caawiyaan. Marka adiga dhibaatada ku haysato waa maxay? Adigoo macnaha isku daya inaad soo kokoobtid, dadkana aad si fiican u fahansiisid.
Hooyo, xanuunan i hayo, xanuunkaas oo keliyaha aan ka xanuunsanahay. Caloosha way isoo bararaysaa, lugaha maxay ahayd waan ka bararsanahay, fadhigii waan ka kici la'ahay, qof jiran baan ahay. Marka qof dhibaataysan baan ahay. Sideedii hooyaday dhashayna maanta anigaa ka nool. Wax kaloo garab ii eh ma jiro, wax kaloon ceyrsanaya male, cidna iima maqno, ceelna iima qodna. Maxay ahayd qof aada u dhibaataysan, indhaha aragtidooda haataa way i xanuunayaan, qof aada u jiran baan ahay.
Hooye, ciyaal ma dhashay adigu?
Ciyaal laba, kan i ag fadhiyo agoonkan iyo midkan oo qaraxa sooba iiga dhintay. Wakaa.
Marka wiilkan uu kaa geeriyo, ilaa naxariistee.
Allah u naxariista, asaaba ii shaqayn jiray. Markaan asaga waayay oo qaraxa sooba iiga dhintay, aan inta shaqo usoo raadsaday oo aan imaaday, wax baan iska wareegsan jiray. Aniga yaa jiradaas igu dhacday. Anigay hadda marka inta ku jiran gurigaanan iskaaga jiraa, ijaarkiisa waa liigu haystaa, wax iga bixinaya male, waxaan ku haysta male. Marka gurigaana iskaaga jiraa hadda ijaarkii 2 bilood waa liigu haystaa. Saddexay ahayd laakiin bil jiiraanka iga dhiibay, laba hadda liigu haystaa. Wiilkaygan oo ii nool kama soo taga lahayn waddankayga, asagaa ii shaqaynaya, asagaa ii anfacaya, asagaa ku noolaa. Asagiin markaan waayay oo meeshii dadna ii joogan, aan halkaan soo aaday.
Marka adiga xanuunka ku haya waxa weeyaan keliyaha ku xanuunaya, calooshuna way ku soo barartay, lugahana sidoo kale way ku xanuunayaan.
Lugahayna way bararayaan, haa. Ma kici karo, fadhigiiba kama kici karo.
Okay, marka shaqadii aad hadda ka hor intada xanuunsan aad qaban jirtay maxay ahayd?
Sambuusa iska warwareegsan jiray.
Okay, sax. Marka xanuunkaa daraaddeed baad u joojisay iminka shaqadii?
Waaba kici waayeyba.
Marka maxaad dadka Soomaaliyeed ka codsan lahayd? Dad badan baana daawanaya, maxaa jeclaan lahayd inay ka caawiyaan dadka Soomaaliyeed?
Dadkaas waxaan ka codsan lahay walaalahay Soomaaliyeed, waxaan isbitaal ku aado inay isiiyaan. Kabacdi haddii aan reesto, in maxay aheedayo cunugan iima dhigto iskuul, wuu gaari 9 jir waaye, waa agoon, dugsiha waa liigu leeyahay, in wax lii siiyo oo waddankaygii aan tago oon waddankaygii ugu shaqaysto.
Marka adigu iminka waxaad aada u jeclaysatay inaad xaggan iskaga tagto oo waddankaagii tagto, sababtoo xaggaasaa kuu dhaanta adiga ahaan.
Waddankayga haddaan ku dhinto waa liisoo gurmo, waa liigu duugi. Ma dadkaygii Soomaaliyeed walaalahay baa jooga, walaalahay heshiis Allaha ka dhiga, Soomaaliya oo dhan way isku gurmanaysaa. Marka waddankaygaan iskaaga shaqaysana, haddaan ku dhintana liigu duugaa.
Sax, waan gartay. Hoy, anagu hore aan kugu sheegnay waxaa macnaha aan hayno waa waxay dad Soomaaliyeed soo dhiibtay. Annagaa Soomaalida hor istaagnay oo macnaha u sheegnay inay jiraan dad aada u dhibaataysan. Dadka macnaha waxay u baahan yihiin baan nidhi macnaha caawimaad aada u weyn, hadday cunto ahaato, hadday isbitaal ahaato, macnaha dadka aad ku dhibaataysan oo dhammaan ka hadalnay. Marka tan iminka anagu kuu samayn karno waxa weeyaan inaan raashin ku keenno iyo inaan kaa bixino macnaha 2da bilood ee lagu leeyahay guriga. Marka intaa kasi intaa macnaha inta ka badan waxaa samayn kara dadka Soomaaliyeed ee iminkana daawanaya. Waxayna ku samayn karaan in ay lambarkaaga xaan kusoo qoraynaa insha Allah, ay kaala soo xiriiraan, macnaha M-Pesadaada xagaa kugu soo qoraynaa. Macnaha qof walba oo Soomaaliya oo ku caawin karaya inuu macnaha kusoo caawiyo ayaan rajeynaa insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo uu qof walba wuxuu karaya kusoo diro. Marka dadkii aan intan iminka ku siin doonaa aan kasoo ururinay ducay u baahnaayeen oo qof walba markuu sadaqada dhiibanaya wuxuu dhahay Macnaha waxaas iyo waxaasaan rabaa inaad iigu ducaysiin. Dad baa macnaha ilma rabay, dad baa hooyadood ka xanuunsanaysa oo lahaa hooyadii baa iga xanuunsanaysa, igu soo duceeya. Marka dadkaa lacagtaan kasoo ururinay, qof walbaba macnaha waxbuu rabay oo macnaha ducuu rabay. Dadkaa markaa muu yar ducayn kartaa macnaha?
Waan u duceynaa walaalahay Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, kheyr Allaha siiyo. Intii jirin Allaha caafiyo, intii ilmo doon ilmo kheyr qabo Allaha siiyo, intii guurdoon ee guur fiican Allaha siiyo. Ilaahay ha barakeeyo, kheyr Allaha siiyo. Walaalaheena Soomaaliyeed heshiis Allaha ka dhigo, meel kastoo joogaan way isu gurmadaan, Ilaahay dhexdooda nabad ha dhigo.
Amiin. Waad maqleysin baan umaleynaya. Insha Allah taan samaynana waa idiin sheegnay, waxaan idin dhahnay 2da bilood baan ka bixinaa guriga, raashin fiican oonu soo dhiganaa insha Allah ay macalin Ramadaanta kaga baxdo. Intaa in ka badan idinkaa u samayn karaa. Lambarkaan meesha kusoo qornay waad arkaysin baan umalinayaa, waad kasoo wici kartiin, M-Pesaanada waxaad haysiin ugu soo diri kartiin. Khayr baan maynu rajayna, waad mahadsantihiin, sababtoo hadda wax fiican baad qabanaysiin, sababtoo hadda idinka daraadii ma xagga u nimidnay, waxaa soo dhiibtay ma waxaan ku samaynaynaa. Khayr baan maynu rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalahay Soomaaliyeed, kheyr Allaha siiyo. Raashinkii way isoo gaareen, waa lii soo dhiibi, maasha Allah. Igaba badanba ani iyo wiilkayga wax badan oo barakale Allaha idiin siiyo. Wiilashii Soomaaliyeed oo guriga iigu imaadeen oo ii soo shaqeeyeen, ayankana malaa'ig ha u adeegto, kheyrna Allaha siiyo.
Meesha dhulka ma waa maalintii labaad waa soo laabanay. Hooyadii Soomaaliyeed macnaha wixii aan u qabanay waa aragtay ma umalinayaa. Xaggan waxaa ugu haynaa macnaha shaqada lacag kusoo ridnay, malaha $150 oo malaynaa. Marka lacagtaas ayaan guddoonsiinaynaa, raashinkiina waa guddoonsiinay, waa kiradii lagu lahaa malaha 2 bilood ah guriga waa kaa bixinaynaa. Marka labadii bilood aan u ballan qaadnay ayaan u wadnaa. Gurigeeduna fadhidaa, macnaha waxay tii xaafadda ay joogaa, meel kale uma baxaba ee xaafadda igu kaalaya. Marka iminkaa u galaynaa. Asalaamu calaykum. See tahay? Maasha Allah.
Ilaahow Rabbiyow Raxmaankow, Ilaah waxaa idinka baryaa in Ilaah idin barakeeyo oo Ilaahay dembigiina iyo dembi waalidkiina dhaafo.
Amiin.
Wiilkeena Soomaaliya say isu jecel yihiin iyo wadankiisa isku dhacay.
Dhalinyartan aad arkaysid waa dhalinyar Soomaaliyeed oo macnaha wixii loo soo dhiibay ku keenaya. Kulley dadkayna daawan doono waa dadka wax soo dhiibta, ma fahantay? Waxayna ka shaqaynayaan farxadda dadkaana waxba haysan, waxayna diyaar u yihiin inay ku caawiyaan. Markaa hooy ha ooyin, insha Allah waxaan rajaynaynaa saani si ka fiican mana kuu samayn karno.
Meeshaan baan ku dhimanay, qof isoo booqanayo ma jiro, qof inta iga soo galaayo ma jiro. Sambuusaan warwareegsan jira, labadaas wiilaan ifka ka dhalay, kii liiga dilay waa aragtaa. Sideedii hooyaday dhashina maanta anaa ka nool, suu Ilaahay igu maqlayo.
Sax.
Xamar waxaan ugu soo baxay inaan shaqaysto. Naag baan u shaqaynay soo sii degan oo ilmeeda Maraykan jiraan, 10,000 2 biloodaan ka aruursadaan ku ganacsanay, oonkana jiidi jira agoonkaas. Halkaanaa ijaartay, waan jiriday. Reer Kenyaha isma booqdaan, iridaanan iiga soo galaayo siduu Ilaahay igu maqlayo.
Sax wey, annaga kuu joognaa, annaga kuu joogna hooyo, dhib ma jirto. Maxaa la yidhahdaa, intaa kuu qaban karayno oo kuu qabananaa, intii Soomaali kuu qaban kartana insha Allah way kuu qaban doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Insha Allah waayo.
Marka intaa annagana arkaysid, insha Allah waxba kaa xumaan mayno hadduu Ilaah yidhaahdo.
Kaasi Saan waxa u soo baray ana Sacuudigan ka xaajiyaan ahay.
Sax. Sax, maasha Allah.
Kaasaan kusoo tacabeen, aan wax soo bartay, kanaa ku anfacayaan islahaa. Markuu Muqdisho shaqo iiga helay oon alxamdulilah iri, qaraxii soo bo shaqo ka helay meesha wixii oo ka shaqeynaya laga shaqaalay waa lagu basbaxay. Masabarkiisaan haastay intaana ka go'day wakaa xagga yaala.
Sax.
Dhibkaas ogaantaan soo maray. Hooyo, Ilaahay ha idiin barakeeyo.
Aamiin hooyo, aamiin.
Wixii wax soo dhiibtana Allah imana biliqnaa rabadlaan baaragnaa shabcaan. Allah imana biliqnaa rabadlaan baaragnaa shabcaan. Shabcaanka kuwa la dambe dhaafe, cumriga loo dheeray Allah inka dhigo idinkana Ilaahay idinka idma.
Aamiin. Aamiin. Inta anagu kuu joogna, insha Allah wax walba waa khayr bay noqonayaan insha Allah. Anaguna waxaan isku dayaa inaan ku caawino insha Allah. Dadka videogan daawanay, lambarkaaga waa u qornay, magacana meeshuu ku qoran yahay. Insha Allah wax walbay karayaan way kugu soo caawinayaan. Anaguna sidaa kuu sheegnay, raashinkii shalay hore lagu keenaa umalaynaa.
Waa kan, waa dhargay. Fiintadii iyo caanihi haddaan isku qastaan baxala qaboobayba.
Sax, maasha Allah.
Waa kan hooyo.
Raashinkii, maasha Allah.
Hooyo, waa kana, maasha Allah, waa idharjiseen, malaa'iga idin adeegto.
Maasha Allah hooyo, raashinka takala kuu sheegnay waxay ahayd inaan kaa bixinayno guriga kiradiisa, manaa lacagtii lagu lahaa, taasna xaggana kugu soo dhibnay, maanaa waan ku guddoonsiinaynaa.
2 bil.
2 bilood lacagtaa kaa bixina bisha. Dadka Soomaalidana macnaha waxaa u sheegaynaa waxay soo dirsadeen inay macnaha meel fiican geysteen oo macnaha if iyo aakhiraba liibaani doonaan, sababta waad arkaysiin maa umalinayaa dadka macnaha dhibaatooyinka haysada caawinaysiin oo wax lagu farxo. Macnaha waa bil Ramadaanaa soo dhow, fahanteen? Ilaahay ajra idinka siiyo. Kulley if iyo aakhira waad shaqaysateen, khayr badan waan ii rajaynaynaa insha Allah. Intan in ka badan bayna sii caawisiya macna rajaynaynaa.
Insha Allah.
Lambarkeeda hooyada Soomaalida xaggan ku qoran tahay, waa la soo xiriiri kartiin, waa soo wici kartiin, waxaa usoo diri karaysiin waa usoo diri kartiin. Annagana sidoo kale, maxaa la yidhahdaa, waxaan ku caawin karayno waa aragtay maamul aan ku caawinay.
Agoonkaasna iskool iima dhigto, qofkii ii ballan qaadi karo oo iskool isagana iga gudbi, waa agoon.
Sax, insha Allah. Waxaad samaynaysaa haddii aad lacalla adigu wax u baahato, annaga wax nooga baahato, waan joognaa, waad soo wici kartaa, waxaan kaa caawin karayno Waa ku gelinaa hooyo lambarka.
Lambarkaaga ii geli.
Waa haynaa lambarkaaga.
Waa haysaa. Annaga lambarkaa waa haynaa, wiilkaa soo wacaysana waa kan iminka la duubaya.
Deeq aniga.
Deeq baa la dhahaa.
Ha iigu qor hadda, ma kala aqaan.
Waa ku qoranaa, waa ku qoranaa.
Soo garay.
Mar xilligaa rabtaan soo wici doontaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Ayo hooyo.
Mar walba diyaaraa kuu nahay.
Ayo.
Anagoo kuu joognaa annagu hooyo Soomaaliyeed baa tahay, mar walba madaxa noo saaran tahay, mar walba waxaan ku caawin karna ku caawinaynaa. Mar walba waxaan isku dayaynaa.
Wiilkaaga meeshuu ka maqan yahay anagaa joogno.
Ah, insha Allah waan ku joognaa kolley.
Insha Allah hooyo. Ilaahay idinkana bilaayo Alla idinma tuso.
Insha Allah annaguna waan kuu joognaa hooyo. Dadkaas Soomaaliyada ku daawanaya ee macnaha waxaan soo bixiy, waxaan oo dhan dad Soomaalida soo bixiyay, annaga waxaan nahay dadkii meelaha geegeynayay.
Maya, haddii yaa noo adeegay.
Ah.
Dadka Soomaali maxay naga og yihiin?
Waa run, Ilaahay waa run. Maasha Allah, horta aad ugu faraxsannahay inaan wax caawin karayno, dadka arki karayno, dadka wax u qaban karayno. Dadkana daawanay oo dhan wax soo bixistay aad u mahadsan, Ilaahay khayra siiyo. Qof walba wuxuu doonay Ilaahay u dhib yareeyo. Intan inka fiicanna waan rajeynaa inaan sameyno, dad badan inaan ka farxino aan doonaynaa.
Insha Allah. Insha Allah.
Hooy, adigana saan kuu sheegnay, mar walba xilligaa doonto waana soo wacan kartaa, waxaa rabto noo soo sheegi kartaa.
Insha Allah.
Dadkaas Soomaalidina daawanayana insha Allah waxay kaa soo caawin karaan way kaa soo caawin doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Insha Allah.
Lambarkaaga kaala soo xiriirayaan. Marka annagana waxaa noo tahay free, xilli walba waana soo wici kartaa, macnaha doonaysa in wax lagu qabto. Insha Allah waxaan isku dayna inaan si degdeg kugu nimaadno.
Insha Allah.
Saan shalay kugu nimidna laba macnaha shalay toloo kugu nimidnay, maanta toloo kugu nimidno, aragtaa umalnaa.
Maasha Allah.
Maalin kale waan ku imaan karnaa haddaan soo wacatid.
Insha Allah hooyo.
Insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo saas sameynaa.
Insha Allah. Intii soo dhiibatayna kheyr Allaha siiyo, dembigooda iyo dembi waalidiintooda Allah iska dhaafo. Waxa Shacbaana lagu jiraa, kubi dembiga loo dhaqo, cumriga loo siyaadiyo, Ilaahay ha ku daro insha Allah. Walaalaheena Soomaaliyeed waa isjecel yihiin, waa isu gurmadaan. Ilaahay heshiisa ka dhigo, wadankeena nabad Allah nooga dhigo.
Aamiin, aamiin, aamiin hooyo, aamiin. Marka xagga baan kusoo gabagabayn doonaa. Kulli waad arkaysiin waxaa soo bixiseen meelaha ay tegayaan, waad arkaysiin dadkaad ka farxinaysiin. Hooyooyin badan oo dhibaataysan baa jira. Insha Allah waxaan rajaynaynaa intaan ka gaari karna, ka caawin karano, inaan ka caawino. Manaa caawimaadkaasna waxaa manaa sabab u ah ama dee gacan naga qabto waa idinka, sababtoo idinka waxaan idiin soo bandhignaa, waxaan idiin soo bandhigno ayaad naga caawisiin. Aad baan ugu faraxsannahay taasna. Manaa haddaan aragno qof faraxsan waan la farxaynaa, haddaan aragno qof murugaysan waan la muruginayna. Kolley waad fahmaysa waan malaa taas. Marka.
Marka insha Allah waxaan isku dayanaa intan in ka badan inaan qabano. Khayr badan aan rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhibaatooyinka dadka haysta daraaddeed waxaan go'aansanay inaan live labaad soo galno, kaasi oon soo gali doono hadduu Ilaahay yidhaahdo maalinta Jimcaha. Livekaas waxaan soo galaynaa 48 saacadood. Markaa fadlan ha moogaanina, hana ilaawina, sababtoo waxaan rabnaa inaan intan in ka badan caawino.